Imtixaanku waa fududaa, dowladdiina si qurux badan bay noogu soo diyaarisay imtixaankaas. Imtixaan fudud buu ahaa. Dhammaan ardaydeena waxaan rajeynaya inuu u fudud yahay siduu aniga iigu fudud yahay.
Maasha Allah.
Gabdho farakutirisa horta way naga xanuunsadeen oo macalimiin baa joogay gabdha ah oo la dadaalaya, mar walba xiisada ugu imaanayay, kaxaynayay, waxay rabaan soo siinayay, haddii kiniin noqoto, haddii si kale loo ilaalinaya noqoto, mar walbana ilaalinaya, garabkooda taagnaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Wallaahi imtixaankii wax fudud iyo horta wax adag ba waa iskugu jireen. Wasaaraddana waa u mahadcelinaynaa si heer sare noogu soo diyaarisay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aanu soo galnay in Ilaahay noo fududeeyo, inta kalena Ilaahay noo fududeeyo, kuwii berri ka maalin mustaqbalka dalkooda iyo ummadooda iyo axwaashooda anficilan Ilaahay naga dhigo, noona wada fududeeyo. Arday walba oo form four ah oo ila midana waxaan u rajaynayaa wuxuu ku farxo iyo mirihii iyo halgankii uu soo waday 12-kii sano midho dhalkiisii.
Calaykum asalaam Adeer, waa Abubakar Maxamuud Xasan Maxamuud weeye.
Magacaaga ii sheeg marka hore.
Imtixaanku wallaahi waa noo fududaa. Imtixaanka waxaan ku qiimeyn karnaa, imtixaanku waa dhexdhexaad, lama dhihi karo waa adagna, lama dhihi karo waa fudaydna, lama dhihi karo. Wallaahi haddaan isqiimeeyey aninka Abubakar ahaan, waxaas dhihi karaa waxaad la qabtaa ardadaas kula gelaysa walaalahaya. Dee rajada qof walbana wuxuu ku mira dhalinaya, wuxuu ashan habeeno badan usoo jeeda, usoo dhafraya inuu natiijo fiican imtixaanka uu kala kulmo, si kastoo ay tahay. Laakiinse professorka iyo macallimiintii nala shaqeynaysay waxay noola shaqeeyeen si wanaagsan, oo ardayga cashan xaalad duruuf ama ardayda xaalaha baahiyaha gaarka qaba waxaa la siinaya cashan ilgooniya lagu fiirinaya, arday kale wax u baahnaadana waa la caawinaya. Taas aan garabna ku helaynay.
Bismillaah, magacaygu waayaan Cabdilaahi Axmed Maxamed, ka mid ah ardayda santarka Nawaawil ee ku gelayay imtixaanka. Berri oo nooga hartay imtixaankii aanu soo wadnay lixdii beri, berri baa nooga hartay. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada oo Ilaahay idankii uu noogu soo gabagaboobo. Waxaa ka socdaa khaasatan iskoolka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan farciisa magaalada Qardho. Dhammaan ardayda reer Puntland iyo ardadayda ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, waxaan u rajaynayaa guul. Dareen ahaan imtixaanku horta cabsidiisu iska leeyahay, laakiin gabagabo iyo gunaanadkii baanu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inta noo hartay inuu si nabad ah, caafimaad qabta noogu soo dhammaado.
Magacaygu waa Abubakar Maxamuud Xasan. Waxaan ku bilaabayaa dareenkayga ardanimo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dowladda Puntland, anoo ah ardayda ka dhiga ee ka qaybgalaysa imtixaanka sana dugsiyeedka 2023-2024. Waxaan ahay arday u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Waan ku faraxsanahay inuu iisoo dhammaan doono berri insha Allah. Waxaana ku rajeyn doonaa inaan kuwii ku guulaysan doono iyo kuwa soo socdaba inaan noqono mustaqbalkii kuwii hogaamin lahaa.
Waa Samiira Cabdiwahaab Cabdulaahi, waxaana ka socdaa iskoolka Cali Cilmi Afyare. Maanta waxay exaamka noo tahay maalintii shanaad. Waxaana insha Allah rajeynayaa inuu noogu soo dhammaado si fiican. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo ila soo garab taagnaa ilaa maanta heerkaa taaganahay. Sidoo kale ardaydeeda Cali Cilmi Afyare waxaan u wada rajeynayaa inay top 10 ka soo wada muuqdaaniin.
Magacaygu waa Faada Maxamed Cilmi, anoo ka socda dugsiga sare Cali Afyare. Waxaan u rajeynayaa ardayda ila geliso form four-ka dhammaantood guul.
Waxaa la yidhahdaa Faaduma Cabdisamed Cumar, waxaa dhigtaa iskuulka Cali Afyare. Maanta dareenkeyga waxaa weeye dareen aad iyo aad u qurux badan, cause of maanta waxaa maraynaa maalintii ugu dambeysay, maalintii ka horeysay baa maraynaa. Waxaan rajeyn doonaa guul dhammaan ardayda dhan oo ila dhammeynaysa iskuulka. Waxaa u rajeynaya guul, inaan meel fiican wada gaarno, Puntland meel ka soo saarno, wadankeena iyo dalkeena iyo diinteena hadha wax anfacno.
Imaamu Nawawi ee magaalada Qardho oo ay ku gelayeen saddex iskool sare: dugsiga Imaamu Nawawi, dugsiga Doctor Axmed iyo dugsiga Cali Afyare. Xaqiiqatan aad iyo aad bay maaragtay xaruntan u tahay xarun ku habboon in maaragtay imtixaanka lagu qaado, xarun laga dhigo. Waxaanu ka helaynay dhammaan facilitigii iyo agabkii iyo waxyaabihii loo baahnaa. Isla markaasna waxay ahayd meel aad jawigeedu u wanaagsan yahay. Ardada saddexda dugsi oo ahayd arday aad iyo aad maaragtay u diyaarsan, xaqiiqatanna ay ka muuqatay kalsooni aad u sarreysa. Maamulka oo aad noola shaqaynayay, kormeerayaasha guud ee imtixaanaadka iyo ilaaliyaasha oo iyaguna heelan ahaa. Waxaa la odhan karaa imtixaanku wuxuu socdaa si habsami leh, si aad iyo aad u wanaagsan, si ka sarreysa ama ka abaabulan hababkii hore.